أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه. كبر على المشركين ما تدعوهم إليه. الله يجتبي إليه من يشاء ويهدي إليه من ينيب. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، ما بعد. Darsigeenna waa kii 200aad oo ka mida tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu caawa ka bilaabanayaa aayadda 13aad oo Suuratu Shuuraa ka tirsan. Qaala tacaala: sharaca wuxuu idiin jideeyey, lakum idinka ambiyada ah, min addiini diinka xaggiisa, maa shaygii wasaa uu u dardaarmay bihi shaygaas Nuuxa nebi Nuux iyo waladii kii Nuuxa nebi Nuux, waladii kii awxaynaa aan kuu waxyoonnay ilayka xaggaaga, iyo waladii kii dhe awxaynaa aan kuu waxyoonnay ilayka xaggaaga, wamaa wasaynaa uma annaan dardaarmin bihi shaygaas iyo wamaa shaygii wasaynaa aan u dardaaranay bihi shaygaas Ibraahiima nebi Ibraahim iyo wa Muusa nebi Muuse iyo wa Ciisa nebi Ciise. Wa huwa shaygaasina an aqiimuu toosiya weeye addiina diinka toosiya, walaa tatafaraquu ha ku kala tegina fiihi diinka dhexdiisa. Kabura waxaa weynaaday calalmushrikiina mushrikiinta dushoodana ku weynaaday maa shayga tadcuuhum aada ugu yeeraysid hum ayaga ilayhi xaggiisa. Allaahu alla yejtabii wuu doortaa ilayhi ilaa daacatihi daacadiisa xaggeeda wuxuu u doortaa man ruuxii yashaau uu doono, wayahdii wuu hanuuniyaa ilayhi xaggiisa man ruuxa yuniibu Ilaahay u toobadkeenaya oo u noqonaya. Sharaca lakum min addiini waa tafsiil iyo faahfaahin wixii horay loo soo sheegay oo mujmalka ahaayoo duuduubna hadda la faahfaahinayo. Suuradda awalkeeda waxaan kusoo marray kadalika yuuxii ilayka waila aladiina min qablika Allaahu, wixii Ilaahay u waxyooday Nebi Moxamed iyo ambiyadii ka horreysay. Halkaana waxaa ka bilaabanaya marka wixii noocaas ahaayoo mujmalka ahaa faahfaahin laga bixinayo. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan, wuxuu Ilaahay idiin sharciyeeyey diinta xaggeeda wuxuu nebi Nuux u dardaarmay oo u waxyooday. Waa nebigii rasuulkii ugu horreeyey oo Ilaahay arladan uu usoo diro weeyaan. Kaas waa kow. Iyo waladii kii awxayna aan ku waxyoonnay ilayka adiga, waa labo. Iyo wamaa shaygii wasayna aan u dardaarnay bihi shaygaas Ibraahiima nebi Ibraahim, waa saddex. Wa Muusa Muuse waxaan u dardaaranay, waa afar. Iyo wa Ciisa nebi Ciise, shan. Ambiyadaa shantaha waxaa loo yaqaanaa ululcasmi. Waxaana inta laba jiha mar horoo kalena waa soo marro saa la isu raaciyey. Waxay culimmadu leeyihiin waxaa ululcasmiga loogu bixiyaa Qur-aanka dhexdiisa waxaa lagu sheegay ambiyo badan oo Qur-aan lagu soo dejiyey, ee diin lagu soo dejiyey, laakiin shantaa nebi waa shantii ugu kutubo waaweyneyd oo diintooda ugu tira badnayd weeye: Nebi Maxamed, nebi Nuux, nebi Muuse, nebi Ciise, Nebiyullaahi Ibraahim. Alkutub almunazala, kutubtii ugu waaweynood la soo dejiyey ambiyadan ayaa lagu soo dejiyey. Taas waa qodob. Qodob labaad, ambiyadii shantaan maahana intooda kale badanaaba nebi walba waxaa loo soo diri jiray nebigii asaga ka horreeyey diintiisa inuu cusboonaysiiyo, laakiin shantaa nebi mid walba waxaa lala soo diray fariin iyo risaalo iyo kitaab mustaqil oo madax bannaan ayaa lala soo diray. Labadaa qodobba waxay keeneen ululcasmi in la yidhaahdo ambiyadan shanta ah. Shantaa nebi Ilaahay wuxuu u dardaarmay inaysan iskhilaafin. U dardaarmayna macnaheedu waxa weye wuxuu u waxyooday wey.
Iskhilaafka waxaa laga hadlayaana waa asalka diintu, towxiidka oo Ilaahay keliya in la caabudo. Amaa wixii faraca diintaa ah, ambiyada Ilaahay waa ku kala duwanaayeen, oo waxaa laga yaabaa wax diintii Nebi Ibraahim xalaal ku ahaa diinta Nebi Maxamed inay xaaraam ku noqoto, wax diinta Nebi Maxamed xaaraam ku ahna xagga inay xalaal ku ahayd. Tusaale ahaan, waxaynu soo marray reer Bani Israa'iil oo kale, Suuratulbaqara: fatuubuu ilaa baari'ikum faqtuluu anfusakum. Dad la yidhi toobad keena, toobaddiinna in la aqbalana waxay ku xihan tahay inaad islaysaan idinku. Innaga diinteenu taa ma qabto. Waa toobad keenaysaa, islaaye orda baaba inta qoryaha isu qaata naga iska dhiga, toobadkeen bay idiin noqonaysaa may. Marka waxay ambiyadu ka midaysan yihiin waa usuusha towxiidka, laakiin furuucda waa ku kala duwan yihiin. Nabiyullaahi Ibraahim oo Nabiyullaahi Aadam oo kale wiilashii iyo gabdhihii uu dhalay buu isu guurinayay. Diinteennuna taa ma qabto. Marka walaa tatafaraquu waa fil usuul, usuusha diinta weeye, towxiidka ah iyo akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan oo suban iyo waxyaalaha noocaas oo kaleeta ah. Amaa wixii taxriim iyo taxliil iyo waxyaalaha noocaas oo kaleeta ah, ayaga waa imaanaysa oo furuucu diin ah inay ku kala aragti duwanaadaan, oo marka ay noqoto wax diinkaa ku bannaanaa midaan kaa ku bannaanayn. Marka Nebi Maxamed khaasatan laga hadlayo, waladii awxaynaa ilayka, adiga wixii aan kuu waxyoonnay, macnaheedu ma aha Nebi Maxamed wixii loo waxyoodayna in lagu kala tegayo. Nebi Maxamed wixii loo waxyooday jumlatan wa tafsiilan waa in la wada qaato, wixii qofku awoodi waayo maahana ama khaas daliil khaasu kusoo arooray. Sharaca Ilaahay wuxuu idiin jideeyey lakum idinka muslimiinta iyo ambiyadaba min addiini diinka xaggooda xaggiisa, min addiini diinka xaggiisa, maa shaygii wasaa uu u waxyoodo u dardaarmay bihi shaygaas Nuuxa Nebi Nuux, iyo waladii kii awxaynaa aan kuu waxyoonnay ilayka adiga Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, iyo wamaa shaygii wasaynaa aan u dardaaranay bihi shaygaasba Ibraahiima Nebi Ibraahim, oo macnaheedu yahay wixii Nebi Ibraahim aan u waxyoonnay, wa Muusa iyo Nebi Muuse waxaan u waxyoonnay, iyo wa Ciisa Nebi Ciise. Waxaana ku niriyo shaygaasuu ahaa an aqiimuu toosiya addiina diinka toosiyo ku toosnaada, walaa tatafaraquu ha ku kala tegina, ha ku kala tegina. Marka waa inagii sheegnay waxaysan ku kala tegayn waa asalka, waa ilaa furuucda. Waxaan xataa soo marray likulli nabiyin likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja. Qolo kasteta waxaan u samaynay waxa weeyaan sharci iyo minhaaj iyo waddo u gooni ah ayaanu u samayno, horay ayaynu taa usoo marra, qolo walbeetaba intaas inay leedahay. Ayib, walaa tatafaraquu ha ku kala tegina fiihi shaygaa la idiin waxyooday. Waa qodob. Kabura waxaa weynaaday calalmushrikiina mushrikiinta waxaa ku weyn maa shayga tadcuuhum aada ugu yeeraysid ilayhi xaggiisa, oo waa maxay? Waa Ilaahay keliga caabuda. Aad bay ugu weynta. Sida awgeed waxaan soo marra, haddii Ilaahay cid aan ahayn la yidhaahdo ha la caabudo, yastabshiru, waa bishaaraysanaya. Ilaahay keliga caabuda haddii la yidhaahdana, ishmi'izaaz baa imaanaya, iyo inay cararaan iyo inay diidaan baa imaanaya. War Ilaahay keliga caabudaa wax walbeetaba kala weyn. Waxaan soo marray ayagoo ku haya jacala alaalihata ilaahan waaxida, wixii ilaahyahay oo tiro badnaayoo asnaamaho aan caabudi jiray, ma wuxuu leeyahay intaa iska qubtaan Ilaahay keliga caabuda. Aad buu shaygaasu ayaga ugu wenyay. Allaahu alle ayaa yejtabii doorta ilayhi daacadiisa xaggeeda man ruuxii yashaau uu doono. Towxiidkiisa iyo Ilaahay keligii in la keli yeeloo la caabudo, Ilaahay cidduu doono ayuu waafajiyaayoo u doorta hawsha sayada ah. Wayahdii wuu hanuuniyaa ilayhi jidkaa xaggiisa man ruuxii yuniibu toobad keenayo Ilaahay u noqonayaa buu waddadaa wanaagsan Ilaahay tusaa. Wamaa tafaraquu maysan kala tegin fiihi kitaabka dhexdiisa kumaysan kala tegin. Wamaa tafaraquu maysan kala tegin ilaa min bacdi maa muddo ka gadaal maahane jaa'a uu u yimid hum ayaga alcilmu cilmigu, baqyan xadgudub dartii ayayna ku kala tageenoo baynahum dhexdooda ahaaday. Walowlaa kalimatun kelimadu haddayna jiri lahayn, kelimadaasoo sabaqad hormartay, kelimadaasoo min rabbika Rabbigaa xaggii ka ahaatay, ilaa ajalin muddo inta laga gaaraya musaman la magacaabay, laqudiya waa laga takhallusi lahaa baynahum dhexdooda waa la kala saari lahaa. Wa ina aladiina kuwa uurithuu la dhaxal siiyey alkitaaba kitaabta min bacdihim ahlu kitaab gadaashood Lafii shakin, shaki ayay ku sugan yihiin, minhu qur-aanka ama Muxamed, shakigaasoo muriibin aada u daran. Falidaalika, sidaa darteed, fadcu, ama falidaalika towxiidkaa darti, fadcu ugu yeer dadka, wastaqim toosnow, kamaa sidii umirta lagu faray, walaa tattabic ha raacin ahwaa'ahum dadka hawadooda. Waqul waxaad dhahdaa nebiga suubanow, aamantu waan rumeeyey, bimaa shaygii ansala uu soo dejiyey Allaahu alle, min kitaabin oo kitaab ah. Wa umirtu waxaa lay faray liacdila inaan cadaalad sameeyo baynakum dhexdiinna. Allaahu alla ayaa rabbunaa rabbigeena iyo wa rabbukum rabbigiinba. Lanaa annaga waxaa noo sugnaaday acmaalunaa acmaasheenna iyo diinteenna, walakum idinkana waxaa idiin sugnaaday acmaalukum camalkiinna. Laa xujata wax dood iyo muran la yidhaahda baynanaa dhexdeenna kuma sugna iyo wa baynakum dhexdiinna. Allaahu alla ayaa yajmacu kulminaya baynanaa innaga dhexdeenna, wa ilayhi xaggiisa ayuuna ahaaday almasiiru laabadka iyo noqodka. Walaa tafaraquu, wamaa tafaraquudan waxay ka hadlaysaa, waxaa lasoo sheegay ambiyo dhowra oo Ilaahay uu u waxyooday, Nebi Nuux iyo Nebi Ibraahim iyo Nebi Ciise iyo Nebi Muuse iyo Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Ayagana waxaa lagu yidhi walaa tatafaraquu fiihi, diinta ha ku kala tegina. Ummaddii marka loo soo diray ambiyadaa Ilaahay, wamaa tafaraquu maysan kala tegin ilaa min bacdi maa muddo gadaasheed maahane jaa-ahum u yimid alcilmu cilmiga. Yaa waayo qolyahan laga hadlayo? Qolyahan la leeyahay intuu cilmigu u yimid unbay kala tageen waa kuwe? Culammada qaar ka midu waxay leeyihiin waa ahlu kitaabkii, oo qolyihii ahlu kitaabka ahaa markay arkeen diintii Nebi Nuux looga sheekeeyey, diintii Nebi Ibraahim, diintii Nebi Muuse soo gaartay, kitaabtii inay isku si u socdaan ay arkeen, macluumada iyo cilmiga ay ogaadeen, markaasay waxay bilaabeen inay kala tagaan. Halkaasaad waxaad ogaatay cilmigu bixaddi daatihi wax ma taro, wuxuu wax kuu tarayo qiimo leeyahay markuu ku dhaqan xambaarsan yahay oo cilmiga lagu dhaqmayo. 14-kiiyo 100-ka haddaad xifdisan tahay, qur-aankana xaraf xaraf tafsiirkiisa u taqaanid, diinta Ilaahayna aadan ku dhaqmin, cadaab iyo xujo inuu kugu noqdo maahane waxba ka faa'iidi maysi. Sida awgeed dadkaani waxay ku ceebaysan yihiin oo Ilaahay ku ceebaynayaa markay shaygii ogaadeen kabacdi inay kala tageen. Maxay ku kala tageen? Baqyan baynahum, xasad. Oo maalan waxaa laga yaabaa haddii la yidhaahdo aayaddaanu ahlu kitaabkii bay ka hadlaysaa, wardee ri'aasada iyo madaxtinimada annagaa haysan jiray, Muusena hadduu yimide asna wuxuu rabaa inuuna afgambiyo yidhaahdo nebi baan ahaa, cid iga sarraysana ma lehe, xilkeenna aynu ilaashana iyo jagadeenna. Marka xasad baa galay. Cudurrooyinka cudurrada ugu xun buuna ka mid yahay xasadku. Waxaa labaadoo suurtowda wamaa tafaraquu ilaa min bacdi maa jaa'ahum alcilmu bagyan baynahum, waxay ka hadlaysaay yuhuuddii iyo kiristaankii waqtigii Nebi Maxamed joogay iyo Quraysh inay tahay, oo markay Nebi Muuse kitaabkiisii soo arkeen oo Nebi Ciise kitaabkiisii soo arkeen, labada kitaabna ay ku qornayd Nebi Maxamed in lasoo diri doono, qur-aan in lagu soo dejin doono, qur-aanku inuu xaq yahay, nebiguna xaq yahay, kitaabtoodii bay ku qoran tahay. Markii kitaabkii la keeno nebigii uu soo baxay, falamaa jaa'ahum maa carafuu kafaruu bihi, soomayna soo marin? Nebi ay garanayaan iyo kitaab horey loogu sii sheegay markay arkeen, kafaruu bihi, waa diideen, waa ku gaaloobeen. Bal waagii horeeta ayagaa waxay odhan jireen wa aqsamuu billaahi jahda aymaanihim lain jaa'ahum nadiiru layakuunuuna ahdaa min ixda alumam. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddii kitaab la soo dejiyo oo nebi noo diga uu yimaado, ummadaha ummadda ugu saxan baanu noqon doonaa. Nebiga haddii la soo dejiyey kitaabkiina, nebiga haddii lasoo diray kitaabkiina la keenay, waa ka baxeen ballankii iyo dhaartii. Qolyihii Quraysheed iyo marka qolyihii ahlu kitaabka ahaa oo waqtigii nebiga soo gaaray ee gaalada ahaa bay ka hadlaysaayoo markii xaqi u caddaaday ahlu kitaabkii oo ay arkeen nebigan lasoo diray reer Bani Israa'iil inuusan ahayn, xasadnimo iyo cuqdad ku jirta oo ay leeyihiin war jagadan diinta annagaa weligaya soo hayn jirnay, weligay ambiyada reer Bani Israa'iil baa laga soo diri jiray wixii Nebi Yacquub laga soo bilaabay, seebay hadda caraba oo juhala ah oo xataa weligood aan diin shuqul ku lahayn nebi looga soo diraya? Baqyan baynahum, isa sarraysiin iyo xasadnimo ku jirtay ayay u diideen. Marka Wacdala annaga carabu diin noo sheegin bay yidhahdeen, waa diideen. Qolyihii carabeed laftirkoodana waxay leeyihin Maxamed diin noo sheegi maayo, hadday diintu sax tahay nin dhaqaalo haysto ummadda dhexdeeda magac khatara kale maa lagu soo dejiyay leeyihiin. Labaduba waa ayaan daran yihiin. Marka ayib, qaybtan marka wayna aladiina uurisu lkitaaba min bacdihi, kitaabkii la dhaxal siiyey yaa waayo? Waa ahlu kitaabkana waa suurtagal, Qurayshna waa suurtagal, labada qoloba waa suurtagal. Ahlu kitaabku ambiyada lasoo sheegay kabacdi kitaabtii la dhaxal siiyey kitaabkiiba ka shakiyeen. Shakiguna shaki waxaa jira qofku uusan dembi ku lahayn. Haddaad hadda ka shakideed war ceshihii maqribki ma tukatay mise maa tukan, waa wax caadi oo dabeecada bani aadamka caadi loo yaqaan. Waxaad ku shakiday ma weyse qabtay mise maadan weyse qabin. Laba shay baana isu kaa haysta, waa tukatay laakiin ma weyse qab baad ku tukatay mise kumaadan tukan, midkoodna waa kuu xoog badnaan layahay. Shakiga noocaas oo kale tahay dhib male, laakiin shakiga qolyahan lagu sheegayo waa shaki cinaad iyo madax adayg iyo qallafsanaan xambaarsanoo diidmo aho cudur ah weeyaan, kaas weeye. Ilaahay baa marka wuxuu leeyahay falidaalika fadcu, towxiidka asagoo ha ambiyadii iyo adigaba aan idiin waxyoonay kaa horta dadka ugu yeer kow. Wastaqim kamaa umirta, sidii laguu farayna u toosnow oo Ilaahay diintiisa Nebi Maxamedow adigu ku toosnow oo sii daa'im sidaad hadda tahay waa suuban tahay. Saddex, walaa tattabic ahwaa'ahum, dadkan hawadooda iyo naftooda waxay jeceshahay inaan raacin oo qofka diinta Ilaahay xambaarsan waxaa la rabaa wuxuu ka dambeeya diinta Ilaahay inay noqoto. Laakiin dadka hawadooda iyo maalin walbeeta meesha xoogaa dhuuni adduun uu ka helaya hadduu raaco ayaan darro weeye. Qodobka afraad, waqul aamantu bimaa anzala allaahu min kitaabi, waxaad tidhaahdaa wax allaala wuxuu Ilaahay kitaab soo dejiyey anoo Nebi Maxamedaa rumaysan. Kulli wuxuu kitaabta Ilaahay soo dejiyey o dhan hore iga horreysay waan rumaysna. Arrinkan muxuu ka soo horjeedaa? Gaalada waxaan naqaanay inay yidhaahdaan nu'minu bibacdi wa nakfuru bibacdi, kitaabka qur-aanka qaybna waa beeninaynaa qaybna ma rabno. Wixii dantooda iyo jacaylkooda waafaqana waa xaq bay leeyihiin, wixii ayagu say jecel yihiin kasoo horjeedana daaqaday ka tuurayaan. Mu'miniintu laakiin sidaa ma aha. Kullun aamana billaahi wa malaa'ikatihi baan soo mara, malaa'igta iyo kutubta iyo way wada rumaynayaan. Marka Nebi Maxamedow waxaad tidhaahdaa aamantu bimaa anzala allaahu min kitaabin, oo kutubtii oo dhan ah. Waxaa cajiiba, wa umirtu liacdila baynakum. Nebi Maxamed dadkii ka soo horjeeday sala allahu calayhi wasalam buu wuxuu leeyahaa waxaa la i faray inaan cadaalad idiin sameeyo. Kuwa Nebi Maxamed rumaysanee mu'miniinta ah iyo kuwa Nebi Maxamed ka soo horjeedee gaalada labadaba isku soo duuduub, labadaba Nebi Maxamed waxaa la faray inuu cadaalad u sameeyo. Kitaabkeena qur-aankana saasuu ku salaysan yahay. Hadday isula kaa yimaadaan qof Soomaali ah oo muslim ah oo shanta salaadood masaajidka ku tukada iyo qof kiristaan ah oo aan weligii Ilaahay u sujuudin, Ilaahay keligii inuu jirana aan aaminsanayn, ilaahyo badan aaminsan, hadday isula kaa yimaadaan oo ku yidhahna kala saar, oo ay kuu caddaato midkaan gaalka ahi inuu gar leeyahay, muslimkaad leedahay ninkaa geeska mar. Wa umirtu liacdila baynakum, xoolahan isku haysanana kala saar, xaqaana u kala saar bay ku yidhahdeen. Waxaa kuu soo baxday inuu muslimku gar daran yahay, waad celinaysaa muslimka. Waxaa kuu soo baxday inuu muslimku gar leeyahay, asagaa garta siinaysa. Diinteennu diin qabyaaladeed maaha. Cunsuriyadda dadka maanta lagu sameeyo leeyahay hebel iyo hebel waa ilmo adeer, midka maxkamadda jooga bay hebel isyaqaanaan, midka maxkamadda jooga baa reerkooda ah, midka maxkamadda jooga baa lacag la siiya. Shareecada maxaas ma taqaan. Wa umirtu liacdila baynakum, waxaa la i faray inaan cadaalad idiin sameeyo. Shareecadeenna islaamku sidaa ayay ina faraysaa. Sidaa awgeed buu nebigu cadaalad kula dhaqmi jiray sala allahu calayhi wasalam gaalada, cadaalad ayuu marin jiray. Ugu dambayn, allaahu rabbunaa wa rabbukum. Gaaladii baa waxaa la leeyahay diintan aan idinku yeerayna iyo towxiidkan diin aan nasab ahaan ugu kala dhownahay ma ahane, waa waxaynu u simannahay oo Rabbiga annagaana abuurtay, idinkana idin abuurtay, rabbigaasaa rabbi inoo wada ehe aynu caabudno. Sawaa'in baynana wa baynakum, somaynaan soo marin, anlaa nacbuda ila allah. Waa towxiid iyo kelimad. Qul tacaalow yaa ahla kitaab, qul yaa ahla kitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum. Ahlu kitaab oo kaalaya, kelmad aan u wada simannahay annaga iyo idinku, oo waa maxay? Ilaahay keligii aan caabudno. Taas waa qodob. Qodobka kale, haddaad diideen towxiidkii, lanaa acmaalunaa walakum acmaalukum, lakum diinukum waliya diin, facmaluu innii caamilun.
Inanaa caamiluun waxaa weeyaan annagana diinteennaan leenahay oo ilaahyagaan toos u caabudaynaa, daacaan la imaanayna, idinkuna shirkigiinaas iyo gaalnimadiinaas kusii sugnaada. Laa xujata baynana wa baynakum. Halkan waxaa ka muuqata inuu la leeyahay gaala iyo annaga wax dooday nagama dhacayso. Waaqiciyanna waxaan aragnaa Qur-aankoo mar badan gaalada dood usoo jeedinaya, shubahooyinkoodiina ka jawaabaya, nebigana la farayo la leeyahay wajaadilhum bilatii hiya axsan walaa tujaadilu ahla alkitaabi ilaa bilatii hiya axsan, oo mujaadaladii iyo doodii la leeyahay halala doodo. Halkaana waxaaba taalaba laa xujata baynana. Laadu waa naafiyatu liljinsi, xuja waa ismi nakira ah. Wax dood aan nuuci dooni ha noqotee dhexdeena ma ah. Maxay tahay marka? Waxaa weeyaan markii xujada la idiin caddeeyey oo xaqa la idiin caddeeyey oo xaqnimadiisa la idin tusay, baatilkana la idinkaga digay, baatilnimadiisana la idin tusay, markaa ka bacdi doodda lasii doodaayay waxba idiinsoo kordhin maysa. Midda la diidan yahay waa taas. Laakiin inta la isleeyahay qofkan shubha ku jirta wixii hala turxaan bixiyo, waa lala doodi, waa lala niqaashi, waa la turxaan bixin, shubahooyinkiisaa laga jawaabi, xaqaa loo caddayni. Markaa ka bacdi hadday soo baxday inuu yahay dee qof aan waxba ahayn, waa salaamu mutaarak oo kaleeto, salaamun calaykum laa nabtaqi ljaahiliin oo kaleeto wey. Inaan kala wado annagu jaahiliin lama hadal lamana raadinayne. Laa xujata baynana wa baynakum. Laakiin waxaa jiri doonta Allahu yajmacu baynana, Ilaahay baa isu keenkeeni doona annaga mu'miniinta ah iyo idinkoo gaalo ah. Ilaahay baa isu keenkeeni doona. Waxaana la isugu keenkeenayaa lifasli alqadaa'i, xukumka in la rido. Kuwaanaa khaldanaa, kuwaanaa saxnaa, kuwaana waa ahlu janno, kuwaana waa ahlu naar. Ilaahay baa dadka sidaa isugu keenaya subxaana. Wamaa tafaraquu, maysan kala tegin, ilaa min bacdi maa muddo ka gadaal maahna jaa'a uu u yimid hum ayaga alcilmu cilmigu, baqyan xadgudub dartii baynahum dhexdooda ahaaday ayayna u kala tageen. Walowlaa kalimatun, weedh iyo kelimad haddayna jiri lahayn, kelimadaasoo sabaqad hormartay min rabbika rabbiga xaggii ilaa ajalin muddo inta laga gaarayo musaman la magacaabay. Oo waa maxay macnaha? Mar walba waxay codsan jireen cadaabka soo dedeji Maxamedow. War wakhti baad leedihiin cadaabkiina loogu talagalay oo Ilaahay uu u madaleeyey. Kelmaddaa haddayna jiri lahayn, laqudiya waa laga takhallusi lahaa baynahum dhexdooda, waa la xukumi lahaa halaagooda. Wa ina aladiina kuwa uurithuu la dhaxalsiiyey alkitaaba kitaabka, waa kitaabka Towreed iyo Injiil, min bacdihim ambiyadaa shantaahoo lasoo sheegay kuwooda hore gadaashooda, leanna Nebi Maxamed sal alla alay slam ama min bacdihim xataa Nebi Maxamed uu ku jiraa oo see ugu jiraa. Haddee kitaabkii baa la dhaxal siiyey, Nebi Maxamedna kuwii la joogaa lala hadlayaa sala allahu calayhi wasalam oo waqtigiisii joogay. Min bacdihim kuwaa gadaashooda lafii shakin shaki bay kaga sugan yihiin minhu kitaabkan Qur-aanka oo Nebi Maxamed uu la yimid, shakigaasoo muriibin xeel dheer. Ama waina aladiina kuwii uurithuu la dhaxal siiyey alkitaaba kitaabka Qur-aanka ah min bacdihim ambiyadaa gadaashooda lafii shakin shaki bay kaga sugan yihiin minhu Qur-aanka, shakigaasoo muriibin shaki kala abuuraya. Falidaalika towxiidkaa fadcuu ugu yeero, wastaqim toosnow kamaa sidii umirta lagu faray, walaa tattabic ahwaa'ahum dadka hawadooda ha raacin, towxiidka Ilaahay raac. An ittabic millata Ibraahiima wattabic sabiila man anaaba ilaya fabihudaahu muqtadih. Weligaa xaqa raac. Shakhsiyaad inaad qoortaada u dhibatid oo raganimadaada u dhibato muqallid u noqotid sax ma ah. Waxyiga Ilaahay baad ku ammaananta. Ma la diidayo qofku hadduusan aqoon lahayn cidduu isleeyahay way ku aqoon dhaantaa inuu wax weydiiyo, fatwadiisana uu ku qanco, ma la diidaya taas oo qofka muuminka taqliidka noocaas oo kaleeta lama diidana. Laakiin adoo xaqii garanaya inay wax kaleeta ku indhatiraan oo ururnimo iyo kooxnimo iyo madhab aad u tacasubto, tiraa madhabkaygu ma qabo, war waa aayad Qur'aana, war waa xadiid nebi, war waa ijmaac muslimiin, waa tiraha madhabkayagu ma qabo, arrinkaasi waxa weye mushkiladiisuu leeyahay. Walaa tattabic ahwaa'ahum, hawadoodu waxay jeceshahay iyo naftooda ha raacin. Waqul waxaad dhahdaa aamantu waxaan rumeeyey bimaa shaygii anzala uu soo dejiyey Allaahu Alle min kitaabin kitaab xaaluu yahay. Wa umirtu waxaa la ifaray liacdila inaan cadaalad sameeyo baynakum dhexdiinna. Allaahu Alle ayaa rabbunaa rabbigeen ah iyo wa rabbukum idinka rabbigiin. Lanaa annaga waxaa noo sugnaaday acmaalunaa camalkeenna ayaa noo sugnaaday.
Walakum idinkana waxaa idiin sugnaaday acmaalukum acmaashiinna, mid walbana camalkii waa laga abaalmarin. Laa xujata wax dood la yidhaahdo baynanaa annaga dhexdeenna kuma sugna iyo wa baynakum idinka dhexdeenna. Allaahu alla ayaa yajmacu isu keenkeenaya baynanaa dhexdeenna, wa ilayhi xaggiisuuna ahaaday almasiiru laabadka iyo noqodka. Waaladiina kuwa yuxaajuuna ka murmaya fillaahi fii diinillaahi ilaahay diintiisa iyo nebigiisa, min bacdi maa muddo ka gadaal ustujiiba loo jawaabay lahu asaga, xujatuhum qolyahaa xujadooda iyo daliilkoodu daaxidatun mid baatil oo aan waxba ka jirin weeye, cinda rabbihim rabbigood agtiisa. Wa calayhim dushooda waxaa ahaaday qadabun caro ilaahay, walahum ayaga waxaa u sugnaaday cadaabun cadaabkaasoo shadiidun aad u daran. Aayaddaani waxay ka hadlaysaa ilaahay diintiisa dadka ka dooda oo yidhaahda diinkaanu xaq ma aha, oo dadka ka shakigeliya, oo Nebi Maxamed ka hadla oo diida, oo yidhahda nebigu beenlow buu ahaa oo saaxir buu ahaa oo wax ka sheega. Min bacdi ma stujiiba lahu, laba tafsiir baa ku jirta. Min bacdi maa muddo ka gadaal ustujiiba la ajiibay lahu nebigaasoo dadkuba ay yeeleen, nebigiioo inta lasoo diray dadkii ay rumaynayaan oo la arkayo nebinimadiisa iyo mucjisanimadiisa. Markaa kabacdi ruuxa diidoo ka dooda asaga iyo diintiisaba, xujatuhum daaxidatun cinda rabbihim, waxa ay ku ashtakoonayaan oo ku dacwinayaani waa baatil ilahi agtiisa kuwaasi. Marka ruuxa la jawaab loo jawaaboo la ateecay waa Nebi Maxamed sal ly sl. Markaa ama la yidhaahdo min bacdi ma stujiiba lahu, markii loo jawaabay oo shubahooyinkiisii qofkan laga jawaabo la yidhi waxaad haysaa waxba ma aha, markaa kabacdi wuxuu bilaaba muran indhala-aana inuu diinta ilaahay ka murmo iyo Nebi Moxamed sal alay wasalam. Qolyaha xujatuhum daaxidatun waa shay baatiloo zuulaya. Daaxidatun waxa weeye ay zaa'ilatun, mid zuulaysa oo baatil noqonaysa weeye, ilaahay agtiisana aan wax qiimaa ka lahayn. Intaa keliya maahane, adduunkana care ilaahay bay qabaan dadka diinta ilaahay diida, aakharana cadaab ilaahay oo shadiid ah u sugnaaday. Labada midkii la yidhaahdaba midaad xamili kartid maaha, inuu ilaahay kuu caroodo, xaggana cadaab aada u daran ilaahay uu ku geliyo. Miskiin daciifaatoo kama bixi kartid. Maanta waxa kuu habboon inaadan qur-aanka ilaahay ka shakin ee aad rumaysid oo ku dheganaatid. Waaladiina kuwa yuxaajuuna ka murmaya fillaahi alle, dadka qaar baa waxay ka murmayaan ilahay jiritaankiisa, waxay ku leeyihiin ilaahay maba jiraba, ama diintiisay ka murmayaan ama nebigiisa. Min bacdi maa muddo ka gadaal ustujiiba la ajiibay lahu Muxamed sala allahu calayhi wasalama, oo nebiga la ajiibo dadkuba ay rumaynayaan. Ama min bacdi maa muddo ka gadaal ustujiiba ruuxa doodaya loo jawaabay lahu asaga, oo markaa siinta iyo taadu zaa'iday noqonaysaa, ujiibay noqon. Xujatuhum daliilkooda ay diinta kaga hor yimaadeen daaxidatun baatil weeyaan, aan waxba ka jirin, cinda rabbihim rabbigooda agtiisa. Ilaahay agtiisa waxay sheeganayaan baatilka weeye. Wa calayhim korkooda waxaa ahday qadabun caro oo ilaahay uu carooday. Carada ilaahay say tahay inagu ma naqaano, waa sifo sifaadkiisa ka mid oo sifaatul afcaal loo yaqaano, kayfiyada uu caroodana ma naqaano. Teenna bani aadamka unbaan wax ka garanaynaa, laakiin ilaahay sideebuu ugu caroodaa addoommadiisoo sideebay tahay ma ogaan karno, laakiin inay sidaa tahay unbaan rumaynaynaa qur-aanku inoo sheegay bas, intaa qur-aanku inoo sheegay. Walahum ayaga waxaa u sugnaaday cadaabun cadaabkaasoo shadiidun daran. Adduunkana cadaab bay leeyihiinoo dee gaalay noqonayaanoo waa lala halgemi, aakharana ciqaab ilaahi bay leeyihiin. Allaahu alle alladii allihii weeye anzala soo dejiyey alkitaaba qur-aanka bilxaqi run asagoo ah, ama bilxaqi run xaaluu yahay. Waalmiisaana cadaaladana ilaahay baa soo dejiyey. Wamaa yudriika, wamaa maxay baa yudriika ku ogeysiinaya nebi Maxamedow, lacalla saacata saacadda qiyaame qariibun mid dhow inay tahay, maxaa ku ogeysiiyey? Yastacjilu way degdegsanayaan bihaa saacadda qiyaame dhicitaankeeda alladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaysnayn bihaa saacadda qiyaame. Waaladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyeyna mushfiquuna way ka baqayaan minhaa saacadda qiyaame. Wa yaclamuuna waxay og yihiin annahaa saacadda qiyaame Alxaqu mid dhaboo dhacaysaa inay tahay. Alaa ina aladiina kuwa yumaaruuna ka doodaya fi saacati, saacadda qiyaamoo ka shakisan, la fii dalaalin, baadinimo ayay ku dhex sugan yihiin, baciidin ee weliba aad u fog, aad u fog ayay ku sugan yihiin. Ayib, Allaahu aladii anzala alkitaab bilxaqi waalmiisaan. Ilaahay kitaabka Qur-aanka isagaa soo dejiyey. Mar waa kitaab xaqahoo dhab ah, kitaab run ah weeyaan oo kitaabnimadiisu run tahay. Waa marka labaadee miisaanna Ilaahay baa soo dejiyey oo waa cadaaladoo wa umirtu liacdila baynakum. Soo haddeer maynaan soo maray? Cadaaladdaasna Ilaahay baa soo dejiyey, ruux walba wuxuu mudan yahay la mariyo. Acti kulla dii xaqin xaqahu, nabigeenu ninkuu yidhi sal ly slam soo la hadlay, ruux walba wuxuu kugu leeyahay xaqiisaasi. Ishaadu xaq bay kugu leedahay, oo naftaadu xaq bay kugu leedahay, oo xaaskaagu xaq bay kugu leedahay, oo carruurtu xaq bay kugu leeyihiin, oo martidu xaq bay kugu leeyihiin. Fa acti kulla dii xaqin xaqahu. Cadaalad wey diinta Islaamka, jawr iyo dulmina ma ogola. Haddii dadka muslimiinta dhexdooda wax khaldan aad ku aragtidna, khaladkaasu ayaga unbuu ka soo fulay, diintu male shuqulkuma leh. Sidaa awgeed baa nabigeena Maxameda sala allahu calayhi wasalama saxaabi saxaabadiisa ka mid oo Khaalid ibnu Waliid la yidhaahdo oo duulaan ciidan loo dhiibay ayaa qolyo muslimiina ku khaldamay oo laayay, dad muslimiina ku khaldamay oo laayay. Nebiguna aad buu u jeclaa Khaalid. Markaasaa nebigu wuxuu leeyahay: "Allahuma innii abrow ilayka mima sanaca Khaalidu." Ilaahu saxaabigaa Khaalida wuxuu sameeyey ilaahu bari baan ka ah, shuqul iyo shaqo kuma leh. Dabcan diinteennuna shuqul kuma leh. Waa qofka khaladka a samaysay adaa sameeyey, diinta Islaamka looma nisbaynayo. Halkaa ninkii inta daraagis ku isticmaalay yidhahda muslim baan oo islaam kaa qaba, ama zinaysto yidhahda islaam kaa qaba, ama muslimiinaan wax galabsan laayoo yidhahda islaam kaa qaba, war islaamka Ilaahay ha ku been abuurani. Islaamku waxaan ma qabay, waa shahwa raacnimo waxaa weeye. Ayib, kitaabka xaqa ah iyo cadaaladdaasuu Ilaahay soo dejiyay saacadda qiyaamo. Marka wamaa yudriika lacalla saacata qariibu. Nabi Maxamedow, wax aad ku ogaan kartid saacadda qiyaame inay soo dhowdahay ma i jirto. Waxaad ku ogaan kartaa waa waxyi bas. Nebiguna wuu sheegay saacadda qiyaame inay soo dhowdahay, laakiin see ku ogaaday? Waxyi, waxyi buu ku ogaaday. Wax la yidhahdo 30 iyo shiin marka la gaaro, taariikhdu intaa markay maraysa adduunka la rogaa ma jirto. Calaamaday leedahay, amaaraad bay leedahay, laakiin bidabdi taariikhdu intaa markay maraysaa qiyaama dhacaysaa ma jirto. Ilaahay oo keliya ka warqaba hawshaas, xataa Nebi Maxamed waxba kama ogey sala Allah alayh wasalam, laakiin calaamadaheeda nebigu waxbuu ka tilmaamay. Yastacjilu biha aladiina laa yu'minuuna biha waaladiina aamanuu mushfiquuna minha. Ixtibaarka waxa la yidhahdaa lagu sameeyey qolyaha gaalada ah saacadda qiyaama may timaado, laanna waxay idinkirsan yihiin saacad qiyaamaba inay jirtaba. Dadkaanu adduunkay nool yihiin, in hiya ilaa xayaatuna addunya namuutu wa naxya bas. Qof nool oo dee dadkaan arkayno caadiga ah iyo qof dhintay oo aabba iyo hooyo iyo ayeeye iyo abkow oo dhintay bas, dadku intaasay u qaybsan yihiin. Qayb saddexaad oo marka la dhintaa la soo noolaan doonaa ah, mushrikiinta iyo gaaladu waa inkirsanaayeen. Gaaladii mushrikiinta ahayd way inkirsanaayeen. Sida awgeed saacad qiyaamaa jirtay, isa soo saarid baa jirta marka la yidhaahdo, yastacjilu biha aladiina laa yu'minuuna biha, saacadda qiyaama kuwaan rumaysnayn hadda keen bay odhan jireen. Soo ma jirto? Keen, ha dhacdo, ha nala xisaabo, ha nala cadaabo, keen bay odhan jireen. Ayagu marka waa degdegsanayaanoo hala keeno, hala keenay ku hayaan. Mu'miniintu inay degdegsadaan u kaadiye, mushfiquuna minhaa, way ka cabsanayaan oo aad bay uga baqayaan. Armay maanta kugu dhacdaa, armay biri kugu dhacdaa, kow hadday dhacda si armaad badbaadi weyda oo camalkaagu hallaaba, labadaba waa ka baqayaan. Ahlul iimaanka sidaasaa lagu yaqaanaa. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: wayaclamuuna annaha alxaqu. Mu'miniintu waxay og yihiin saacadda qiyaama dhiciddeedu inay xaq tahay, runna tahay, laakiin goormay dhacaysaa ma oga. Mar haddaysan ogeyn gooray dhacayso, way cabsanayaan. Haddana may ogaa markay dhacdo inay badbaadi doonaan iyo in kaleeto, ayana waa ka cabsanayaan. Labada qodob baa u cabsanayaan. Alaa ina aladiina yumaaruuna fi saaca, saacadda qiyaame iyo isa soo saaridda dadka ka murmaayo ka doodaayay, la fii dalaalin baciidin, xaqa aad bay uga durugsan yihiin oo uga fog yihiin qolyaha noocaasi. Allaahu alle Alladii allihii weeye, waa mubtadaya khabar, anzala soo dejiyey, alkitaaba kitaabka, kutubtoo dhan allaa soo dejiyey, bilxaqi xaaluu yahay mid run iyo xaqnimo ku dheehan, waalmiisaana cadaaladana Ilaahay baa soo dejiyey. Wamaa maxay baa yudriika ku ogeysiinaya, Nebi Maxamedow, lacalla saacata saacadda qiyaame qariibun mid dhow inay tahay, lacalla saacata saacadda qiyaame inay mudan tahay, qariibun mid dhow inay tahay. Yastacjilu way degdegsanayaan, bihaa saacadda qiyaame dhicitaankeeda, biwuquucihaa, aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaysnayn, bihaa ayada. Mar haddaysan saacaddaas ayadaa degdegsanayaan, waxaa keenaya inaysan kaba baqinba. Annagu kaba baqi mayna bay leeyihiin, sababtoo maba jirtaba, haddeer ha la keeno. Waaladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyeyna mushfiquuna way ka baqayaan, minhaa ayada inay waqtigeedu dhow yaho ku dhacdana waa ka baqayaan durba, hadday dhacdana camalkooday u baqayaan, warar mu idinka hoobtaa. Wayaclamuuna waxay og yihiin annahaa ayadu alxaqu dhab inay tahay saacadda qiyaame. Alaa ina aladiina kuwa yumaaruuna doodayoo murmaya fi saacati saacadda qiyaame dhiciddeeda lafii dalaalin baadinimo ayay ku sugan yihiin, baciidin ee fog. Qof kastoo diinta Ilaahay ka dooda oo waxa weeyaan shubahaadka dadka ku furo, diinta dadka ka inxiraafiya ayaa sidaa u fog. Allaahu alle latiifun mid u dhimrin badan weeye bicibaadihi addoommadiisa. Yarsuqu wuu arsaaqaa man ruuxii yashaa uu doono, wahuwa isagaana alqawiyu allaha xoogga badan ah, alcasiizu ee qaalibka ah ee addoommadiisa ka adag. Latiif, Ilaahay aad addoommadiisa ugu dhimriya weeye. Dhimrinta iyo naxariistu mar walbeeta ma keento dacfi. Ilaahay waa latiif, aad buu addoommadiisa ugu turaa. Haddana aayadda aakhirkeeda maxaa yaalla? Alqawiyu alcasiis, waa alla qawiyo xoog badan, casiisoo ruux walbo isku soo taaga ka adkaata. Haddana wuu kuu turaya, caafimaad buu ku siin, caruur buu ku siin, bani aadam buu kaa dhigay, waa ku karaameeyey, waad seexanaysaa, waad soo toosaysaa, waxbaad dhadhaminaysaa, kharaarkii iyo macaankii baad kala dareemin, udgoonkii iyo qarmuunkii baad kala dareemin, saxaradii iyo kaadidii baa Ilaahay kuu fudaydiyey, oxygenkii hawadaad qaadanaysaa. Allahu latiifun bicibaadihi. Adigoo khaldamahaya oo khaladkaaga og yahay buu haddana ceebtaada asturaya. Markaasay culamada qaarkood waxay yidhahdaan: yaa man adhara, yaa Ilaahayga waxa weeyaan muujiya waxyaalaha wanaagsan, wasatara alqabiixa, waxyaalaha xunxunna astura. Wax wanaagsanoo yar baad la imaanaysaa, markaasuu Ilaahay muujinayaa shaygaas iyo fadligiisa iyo wanaaggiisa, adduun iyo akhraba kuu sharfay. Wax badan oo khaladaada kaa dhacay markaasaa laga yaabaa inuu kuu qariyo, oo khaladkaa inaad gashayba aan caawa cidi kaa warqabin, khaladaad xunxunna laga yaaba inaad horey usoo samayso. Yaa kuu asturay? Allah. Latiifun bicibaadihi, Ilaahay allo addoommadiisa u tura weeye. Yarsuqu man yashaau, ruuxuu raba ayuu arsaaqaa. Maxaa meeshaa ku jira? Wayaxrumu man yashaa, ruuxuu rabana arsaaqda intuu ka xarimo ama ku ciriiriya hadduu doono Ilaah subxaana wa tacaala. Allaahu alle latiifun mid u turid badan weeye bicibaadihi addoommadiisa, hadday yihiin kuwa baariyaal ah iyo hadday yihiin kuwa xunxunba, Ilaahay labadaba waa u turaa. Sababtu waxaa weeye, qolyaha xunxun hadduusan Ilaahay u turi lahayn, saastay khaladka u galaanba Ilaahay waa halaagi lahaa. Waxaa la odhan lahaa risaaqdaa laga goyn lahaa, markaasay gaajo u dhiman lahayn dadka Ilaahay caasiyo dhan. Yarsuqu wuu arsaaqaa man ruuxi yashaa wuu doono. Gaalnimo iyo muslimnimo kuma xirna, xoog iyo daciifnimo kuma xirna. Wa huwa alle alqawiyu allaha xoogga badan weeye oo ujeeddadiisa iyo waxa uu maagan yahay ku xoog badan, alcasiizu ee qaalibka ah oon cidina ka hor imaan arrinkiisa qadaar ah kown ahaan marka la yidhaahdo. Man ruuxii kaana ahaaday yuriidu mid doonaya xarha alaakhirati aakharo beerteeda, nasid waan u kordhinaynaa lahu asaga fii xarhihi beertiisa ayaan u kordhinaynaa, tadciif baan ugu samaynaynaa. Waman ruuxii kaana ahday yuriidu mid doonaya xarha dunyaa adduunyo beerteeda, nu'tihi waan siinaynaa minhaa adduunyada xaggeedaan wax ka siinaynaa wixii aan doonayna weliba. Wamaa lahu ruuxa adduunyada doonaya uma sugnaan fil aakhirati aakhira dhexdeeda Min nasiibin, wax ayaan iyo dheef iyo nasiiba kuma leh. Ayaddaana waxay ka warramaysaa adduunyadan dadka ku nool, gaal iyo muslimba, ruux aan wax doonayn kuma jiro. Ruux walba waxbuu doonaya, ruux walbana waxa uu qabanayo ujeeddu ka leeyahay. Gal iyo muslimba, doqon iyo nin ragaba, kala qaad ma leh. Qof walba wuu shaqayn, shaqadiisana ujeedduu ka leeyahay oo meel buu higsanaya. Qaar baa waxaa laga yaabaa bisha Ramadaan bay soomayaan muslimiinta, xajkuu aadaya, salaadana waa tukan, laakiin hadafkiisu waxaa weeye in la yidhahdo bisha Ramadaan buu hebel soomo oo lagu ammaano. Wuxuu u tukadaa in la yidhaahdo hebel waa ahlu salaad. Waxaa laga yaabaa Qur-aanka wuxuu u akhriyaa in la yidhaahdo waa qaari. Waxaa laga yaabaa wuxuu wax ula baxaa in la yidhaahdo waa deeqsi gacan furan. Taasi waa qodob. Waxaa dhici karta mid intaasoo kale samaynaya inuu jiro, laakiin ujeeddadiisu ay tahay Ilaahay ku raaligeli, jannada Ilaahayna ku hel, cadaabkiisana ka badbaad. Labaduba waa shaqaynaya. Salaada cishaha iyo maqribka laga yaabaa isku saf inay ku tukadeen oo garbaha isku hayeen. Kanuna waa lilaahi, kanuna waa ligayrihi. Waa wada soomayaan bishii soddonkeedii. Kanuna waa lilaahi, Alluu u sooman yahay, kanina ligayrihi, dad kaluu u sooman yahay oo rabaa inuu iska gado. Waa la wada xajinayaa, haadaa lilaahi wadaaka ligayrihi, kanina Ilaahay, kanina ruux kale. Camalkiisa marka ruuxii inta sameeya aakhiro Ilaahay wax kaga rajaynaya, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday nasid lahu fii xarfihi, beertaa uu beeranaya. Lianna daartan adduunyada aan joogno waa daar wax laga beerto, aakhirana wixii adduunka lagu beertaa laga goostaa. Daarul camal weeye daartan. Sidaa awgeed ba Cali bn Abi Taalib wuxuu ohan jiray, radia allahu canhu wa ardaah: Irtaxalat iddunyaa wahiya mudbiratun, wartaxalat alaakhiratu wahiya muqbila. Adduunyadii waa rarato, waa guurtay ayadoo dhabarka duuday, aakhirana waa soo hayaanto, waa soo socotaa iyadoo kuu soo aadan. Walikulli waaxidin minhumaa banuun. Aakhire iyo adduunyo mid kastoo ka midana waxay leedahay ciyaal. Ciyaal muxuu la jeedaa? Adduunyaduna waxay leedahay dad u shaqaysta, aakhiraduna waxay leedahay dad u shaqaysta. Fakunuu min abnaa'i alaakhirati walaa takunuu min abnaa'i addunyaa. Dadka aakhiradooda u shaqaysta noqda oo aan hadafkoodu adduunyo keliya noqon. Fa ina alyawma camalun walaa xisaab, waqadan xisaabun walaa camal. Maantuu adduunyo la joogo waa maalin camaleed, cid kula xisaabtamaysana arki maysi. Weli Nairobi intaasaa joogtay, waad aragtay qof meel taagan leeyahay Ilaahay hebel baa maanta xisaabtamahayo, xalay buu khalad galay oo shalad buu khalad galo, asagiiyo Ilaahay baa halkaas Ilaahay ku haysta? Weli maad arag. Wuxuu rabuu qasanoo hallayn, wuxuu rabuu hagaajin, halkaasuu iska maraya isaga iyo Allihiis. Waa daarul camal daartan. Berri marka la tago, Ilaahayo waan tuktukanahayaayo, waan weysaysanahayaayo, halkaasaan rabaa masaajid inaan ka dhisay, iisug ma jirto. Qiyaamada marka la tago, xisaabtaadii iyo abaalkaaga faraha lagaa saaraya. Qofkii marka aakhiradiisa u shaqaysta, nasid lahu fii xarfihi, wixii wanaaga ula yimid Ilaahay baa u laalaabaya. Man jaaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Ilaahay baa u 10 laalaabaya halkii xabo aad la timid 10. Nasid lahu fii xarfihina waa saas. Hal salaadaad tukatay, shantii salaadood oo tan iyo saaka aad tukanaysay, Nabigeennu wuxuu sheegay hunna khamsun, xagga tirada waa shan: salaaddii subax, duhurkii, casarkii, maqribkii, cishihii oo Ilaahay nabad hadduu ugu gaarsiiso. Shantii maaha. Shantaa qofka tukaday wuxuu la mid yahay 50 salaadood qof tukaday. Saaka haddaa salaadda marka laga baxay salaad bilaabi lahayd, 50 salaadood inta maba tukatay baa laga yaaba. 50 salaadood, 50 salaadood qof tukaday ayaa la ajarta. In wixii ay qaabka u yar yihiin oo shan keliya yihiin, ajarka laga helayaana uu heer kaa gaaro, nasiid lahu fii xarfihi wey. Ilaahay baa kuu kordhinaya marka wax yar oo camalaad la imaan, markaasuu Ilaahay kuu badinaya 700 dicfin ilaa adcaafin kaiira, ilaa laalaabyo tiro badan oo Ilaahay uu garanayo. Qofkii camalkiisa adduunyo ku doona wuu shaqaysan. Inaad shaqaysatay lama diidina, ogow. Waxaa la diidan yahay oo caydu ka imaanaysaa iyo in lagu cambaareeyo shaygii aakhare loogu dhowaan lahaa Ilaahay. Markaad inta samaysid, dadkana aad u muujisid inaad Ilaahay ugu dhowaanaysid, ujeeddadaaduna Alle u dhowaansho aysan ahayn. Maalan waa soomanta, dadku waxay ku haystaan Ilaahay dartii inay kaa tahay, laakiin kaama ah. Waa tukataayoo Qur-aankaad akhridaayoo dad baad wax bartaayoo dad baad kitaab u akhridayo, adaa kitaab dhagaysta. Dadku waxay ku haystaan dar Ilaahay inay kaa tahay, laakiin Ilaahay waa callaamu lquyuuba, waxba kama daahsoono. Wuxuu ku og yahaa.
Ujeeddo kale inaad ka leedahay. Sidaa awgeed baa xasuutaa ninkii hadda ka hor aan sheegno nebiga u yimid, "Nebi Allow, inaan jihaadaan rabaa, nin ammaanta jecella waan ahayoo waxaan rabaa marka aan jihaadka soo galo xoogaa in la ibuunbuuniyo." Markaasaa nebigu yidhi maya, sala Allahu calayhi wasalam. Mar labaad buu ku soo noqday, "Nabiyullaahi Maxamedow, jihaad baan rabaa, weliba waa fii sabiilillaah, laakiin madxiga iyo ammaantaan rabaa inay igu hoos lamaanaatee xoogagaas ii dhehda ha la igu daro." Nebigu waa ka diiday sal alay slam. Dhowr jeer markuu kusoo noqday baa nebigu wuxuu yidhi saxaabigii intuu u dhawaaqay, "Ilaahay shariig ma leh. Salaadda aad u tukanaysid inaad tidhahda Ilaahina waxbuu ku leeyahay, hebelle waxbuu ku leeyahay, soonkuna sidoo kaleeto, maya. Lilaahi, alaa lilaahi diin lkhaalis, cibaadada Ilaahay khaalis uga dhig." Taasaa markaa aayaddu ka hadlaysaayo, qofkii adduunyo keliya u shaqaysto aakhiradiisa ilooba, ama camalkii aakhiro loogu dhowaan lahaa dadka uga dhigay inuu aakhiro ula jeedo, adduunyo ula jeeda, laakiin in lagu ammaano. U fiirsa meeshan waxaa ku qoran nu'tihi minhaa. Aakhire markii laga hadlayay nasid lahu fii xarfihi baa beertiisaan u siyaadinaynaa, laakiin kan waxay nu'tihi minhaa, waxbaan ka siinaa. Mintu waa tabciidiyo, qayb ka mid ah, weliba qayb ka mid oo dhan ma aha. Suuratul Israa baan kusoo marnayo, waa liman nuriidu, cidda Ilaahay uu doonaya. Imisaa inta shaqaysay, aqoon-yahanoo shaqaysay, suqaysay, waxba soo qaban la ha badan yihiin. Imisaa laga yaabaa ayagoon shaqaysan, aqoonteedana lahayn, Ilaahay hanti ku farraqoo siiyey? Way badan yihiin ayaguna. Liman nuriidu marka wey, liman nuriidu. Marka adduunyo wixii lagaaga talagalaad heliye, aakhiradaada ha seegi. Walidaalika nabigeenu lahaa sal alla alay wasalam, man kaanat iddunyaa hama, qofka adduunyadu hamigiisa ay noqoto oo adduunyo keliya un ka fakara, aakhiradiisana iloobo isaga taga, saddex cuqubaa Ilaahay isugu dara. Saddex cuqubo baa Ilaahay isugu dara. Kow, jacala Allaahu faqrahu bayna caynayh, bartaasaa Ilaahay faqri kaga dhajinahaya. Si kastoo wax u haysto, si kastoo wax u helayo, si kastoo u dhaqaalaysan yahay, rafaadka iyo silaca iyo naabta iyo gaajada iyo boorka iyo waxa ka muuqda waad yaabi. Farxad male, wanaag male, furfurnaan male, gaajaa ka muuqata, gurigiisa laga baahan yahay, ciyaalkii baa ku silicsan, qaraabadii ehelkii baa ku dhiban. Halkaasaa faqri ka saaran yahay. Wuxuu isleeyahay cid kaa liidataba ma jirto. Waa kow. Waa qodobka labaade, markii Ilaahay halkaas faqri kaga dhajiyo baa Ilaahay wuxuu leeyahay walam ya'tihi min addunya ilaa maa kutiba lah, ow kama qaala sal alay slam. Adduunyana wixii Ilaahay u qoray ma ahane wax kaleeta ma helayo, wax kale ma helayo. Adduunyo wixii Ilaahay uu qoray unbuu helayaa bas. Qalbigana Ilaahay faqri buu ka gelinaya, adduunyana waxaas u kala qofkii noqdo cagsigii oo aahamigiisu noqdo aakharo iyo Ilaahay inuu raali geliyo, rasuulka Ilaahay wuxuu tilmaamay jacala Allaahu ghinaahu fii qalbihi, Ilaahay baa qalbiga wuxuu u gelinayaa qanaaco, asagoon waxba haysan uu faraxsan yahay, bashaash, marya quruxsan, farxad ka muuqato. Waxaa laga yaabaa xala inaan gurigiisa dab laga shidan oo saaka laga quraacan, haddana qurux baa ka muuqata iyo farxad. Ilaahay baa qalbigiisa qanaaco geliyay. Marka kow, taasi waa qodob, jacala Allaahu qalbahu ghinaahu fii qalbihi. Qodobka labaad oo faa'iidada ule waxaa weeye wa aatathu dunyaa wahiya raaqima, adduunyadiina iyadoo raadinaysa u imaanaysaa. Sababtu waxaa weeye adduunyadii Ilaahay intuu uga qoray way u imaanaysaa, wuuna aaminsan yahay. Marka qalbigana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u gelinayaa hodantinimo, Ilaahayna subxaana wa tacaala adduunyadii buu u keenaya, aakhiradiisana Ilaahay wuu u ilaalinayaa subxaana wa tacaala. Man ruuxii kaana ahada yuriidu mid doonaya xarha alaakhirati, aakhara beerteeda. Sooma jeeda aakhira camalka loo samaynaya Ilahay wuxuu ku magacaabay xarfi, sooma jeedid? Hunaa marka halkan adduunyada waa daarulmasraca, waa meel wax laga beerto. Wax wanaagsan marka aan beeran, salaadahaaga Ilaahay darti ka dhigo, adkaartaada Ilaahay darti ka dhigo, soonkaaga iyo sadaqadaada Ilaahay darti ka dhigo, calaaqadaada iyo xiriirkaaga aad Ilaahay darti ka dhigo, yaan shirki kaa gelin camalkaaga iyo istutus. Nasid waan u kordhinaynaa lahu asaga fii xarfihi, camalkiisaa uu shaqaystay oo beerta lagu magacaabay ayaa Ilaahay u kordhinayaa ajarkiisa iyo thawaabkiisa. Waman ruuxii kaana ahaada yuriidu mid doonaya xarha dunyaa, adduunyada beerteeda, nu'tihi waan siinaynaa minhaa, adduunyada xaggeedaan wax ka siinaynaa, weliba sidaan u doonaynaan u siinaynaa, suu asagu rabo ma aha.
Wamaa lahu asaga uma sugnaan fil aakhirati aakhara dhexdeeda min nasiibi, wax ayaan iyo nasiib iyo khayr ah midna kuma la aakharo. Am lahum ayaga ma waxaa u sugnaaday shurakaa'u, kuwa shurakaaho Ilaahay wax la wadaaga, kuwaasoo sharacuu u jideeyey lahum ayaga min addiini diinta xaggeeda maa shay lam ya'dan uusan u ogolaan bihi shay uusan ogolaan bihi shaygaas Allaahu Alle. Walowlaa kalimatulfasli, kala saaridda weedheeda iyo kelimadeedu haddayna jiri lahayn, laqudiya waa laga takhallusi lahaa baynahum dhexdoodoo waa la xukumi lahaa. Wa ina aldaalimiina kuwa gardarsaday lahum ayaga waxaa u sugnaaday cadaabun cadaabkaasoo aliimun jirkooda la xawiyo oo xanuujiya. Taraa waad arkaysaa Nebi Maxamedow, ama qof kastoo mukhaataboo lala hadlayo istaahila in lala hadlow, addaalimiina kuwa gardarsaday mushfiqiina xaale yihiin kuwa baqay. Maxay ka baqayaan? Mimaa kasabuu, jazaa'a mimaa kasabuu, wixii ay shaqaysteen abaalkiisa ayay ka baqayaan. Walxaal huwa shaygaasina waaqicun mid ku dhacayo uu yahay bihim ayaga. Waaladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati acmaal wan wanaagsan, fii rawdaati aljannaati beerooyinka waxay ku sugan yihiin, jannooyinka beerahooda ayay ku sugan yihiin. Lahum ayaga waxaa u sugnaaday maa wax allaala wixii yashaa-uuna ay doonaan cinda rabbihim rabbigooda agtiisa. Daalika arrinkaas oo janno in lagu geliyo, beero waaweyn ku dhex yaalaan, wax allaala waxaad rabtidna aad heshid, huwa asaga alfadlu dheeraad ah alkabiiru ee weyn. Am lahum shurakaa'u waxay ka hadlaysaa, waxaan soo ogaanay kitaabka qur-aanka Ilaahay baa soo dejiyo, Allaahu aladii anzala alkitaaba bilxaqi. Waxaan labaadoo soo ogaanay ambiyada Ilaahay usuushoodu way midaysnaydoo sharaca lakum buu casharkeennu caawa ka bilowday min addiini maa wasaa. Waxaa la arkay dad badan oo Ilaahay u shirki samaynaya subxaana. Ilaahay kuwii buu ka hadlayaayo wuxuu leeyahay shirkigan ay samaynayaan oy la yimaadeen ma waxay leeyihiin dad shurakaahoo Ilaahay waxla lahoo sharci dejiyaalahoo Ilaahay wuxuusan ogolaan annagaa niri ku haya. Anaa feermeeyey, anaa ogolaaday, Ilaahu adigu waa diiday, laakiin anaa yeelo u ogolaaday, xaq buuna u leeyahay inuu qofkaanu shirki sameeyo. Ma dad sidaasay nimanku leeyihiin? Maya, male. Ilaahay baa wuxuu leeyahay walowlaa kalimatu lfasli, qadaha Ilaahay oo saabiqa hadduusan jiri lahayn oo dadka jazahooda iyo abaalkooda uu qiyaamo u dibdhigay, taa haddayna jiri lahayn adduunkaana inta cuqubada loo soo dedejiyo baa qof allaala qofkii Ilaahay caasiyo shirki sameeyaba dhulka lala goyn lahaa. Laakiin Ilaahay saa ma samayn, wuxuusan u samayn meel kaloo Ilaahay hawshan ku ixaaleeyaa jirto u dibdhigayo aakhara ah. Qofka daalimkaa hadduu yahay mushrik gaal ah, oo dee gaaladoo dhan waa daalimiin, iyo hadduu yahay ruux muslim oo daalima, labadoodaba lahum cadaabun aliimun, cadaab kulul bay leeyihiin labaduba. Ha u qaadanin qofka daalimka oo mu'minka inaan la cadaabaynin. Haddaan Ilaahay cafin oo uusan si kale u baxsan waa la cadaabaya. Laakiin gaalka cadaabka la cadaaba iyo muslimka cadaabka la cadaaba waa kala labo. Waxay kala laba ku yihiin laba qaab labadaba. Kow, gaalka waxaa loo cadaabaa ihaanayn asaga sharafta iyo karaamada laga xayuubinayo. Mu'minkana waxaa loo cadaabaa dhaqid dembigii uu soo galay laga dhaqayo. Fahma qodobka? Labada qodob horta waa ku kala duwan yihiin, oo gaalka meeshaasaa lagu ihaanaynayaa, sharafta looga qaadaya, kana waxaa loo cadaabayaa dembigu galay unbaa laga mayraya. Qodobka labaad, gaalku dhan walba waa ka cadaamayaa, dhan walba waa laga cadaabayaa. Laakiin qofka mu'minka ahi isagoo cadaabka ku jira baa xubnihii weysada iyo salaada uusan cadaabku taaban karin. Bal adigu waxaad isweydiisaa, cadaabka Ilaahay wax allaala wixii caasiyo dhan uu ugu talagalay, cadaabkii laftirkiisaa Ilaahay ka baqay. Qof bani aadamaa lagu dhex ridi, markaasaa Ilaahay cadaabka intuu la hadlo wuxuu leeyahay hebel xubnihiisa weysada ma taaban karti, far saari mayso, intii kale unbay xaganaysaa, baabaha ka dhigaysaa, cunaysaa. Maxay la taaban laadahay? Amarka Ilaahay bay fulinaysaa. Haddii cadaabka Ilaahay Ilaahay ateecday, adoo bani aadam oo Ilaahay rasuulkiisa rumaysan inaad Ilaahay ateeci weyda, soo ayaan darra maaha oo cadaabku kaa fiicnaadaba, cadaabkii baaba kaa fiicnaanaya. Ayib, marka farqi baa u dhexeeya cadaabka mu'minka iyo gaalka. Tara adaalimiina mushfiqiin, qolyihii gaalada ahaa Ee markii qiyaamo laga hadlo odhan jiray yastacjilu biha aladiina laa yuuminuuna biha, keen haddaad cadaab iyo qiyaamo haysay hadda soo dejiyo odhan jiray. Maalinka qiyaame markay yimaadaan oo ay xaqiiqada dhabtaahoo jirta ay arkaan oo cadaabkii laftirkiisiba indhaha loo saaro, laftirkiisibay arkayaan, oo burizat iljaxiimu lilqaawiin, waatan ayadii soo farabaxsanaysa ay arkaan, cabsi baa gelaysa. Maxay ka baqayaan? Mimaa kasabuu, wixii ay shaqaysteen oo camalka haba u muuqdo oo wixaas wixii ka ratimi lahaa bay ka baqayaan. Laakiin Ilahay wuxuu yidhi waxay ka baqayaani waaqicun bihim, waaba wax ku dhacaya, ama ha baqeen ama yayna baqine, cadaabka Ilaahay wuu ku dhacaya. Qolyaha mu'miniinta ayaga saa ma ah. Kuwaas mu'miniinta ah adduunka markay joogeen waxay sameeyeen camal suuban iyo iimaan saalixa, iimaan saxa iyo camal suuban. Aamanuu wa camiluu saalixaat, Ilahay bay rumaysan yihiin, rususha, malaa'igta, qabri iyo qiyaamo iyo waxa weeyaan qadar Ilaahay, wax kastoo in la rumeeya ay sharci tahay rumaysan yihiin. Camal suubanna waa la yimaadeenoo Ilaahay dartiina ah, Nebi Maxamedna ay kaga dayanayaan sala Allahu caleyhi wasalam. Rawdadu waa beer, rawdaatna ayadaa lagu jamciyaa, waa beero. Jannatunna waa beer, jannaatna waa beero badan oo la jamciyey. Aseedooyin waaweyn oo weliba beero ay kusii dhex jiraan ayay leeyihiin. Markay intaa leeyihiin, intaa keliya ma ahane, lahum maa yashaa'uuna, wax allaala waxay doonaan bay helayaan oo aan weliba dhib lahayn. Waxaa lahum maa yashaa'uuna ka sii qaalisan cinda rabbihim, rabbigooda agtiisay jooga. Ilaahay baa sharfay, karaameeyey, maamuusay. Jannadu waa inaga sarraysaa moogta, Ilaahayna makhluuqiisa wuu ka sarreeyaa. Ilaahay agtiisay sharaftaa iyo karaamadaa ku leeyihi. Arrimahaa lasoo sheegayo huwa alfadlu alkabiir, ixsaan iyo abaal weyn weeye. Ilaahayna ruuxuu rabuu u galaayo waafajiyaa, midka uu ka qadiyana cadaalad buu u sameeyey. Am lahum, gaalada ma waxaa u sugnaaday shurakaa'u, la wadaagyo Ilaahay wax la wadaaga, kuwaasoo sharacuu u jideeyey lahum ayaga min addiini, diinta xaggeeda, maa shay lam ya'dan uusan fasixin bihi shaygaas Allaahu Alle. Walowlaa kalimatu lfasli, kala saaridda kelimadeedu haddayna jiri lahayn qiyaamada dadka la kala saarayo, laqudiya waa la xukumi lahaa baynahum dhexdooda, adduunyadaana inta la xukumo ruux kastoo xumo sameeya la halaagi lahaa. Wa ina adaalimiina, kuwa gardarsaday, lahum ayaga waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaabkaasoo aliimun xanuun badan. Taraa waad arkaysaa Nebi Maxamedo, waa ru'ya basariya, addaalimi ama qof kastoo mukhaatabo lala hadlayo, addaalimiina kuwa gardarsaday, mushfiqiina xaalay yihiin kuwa baqaya, mimaa kasabuu, wixii ay shaqaysteen abaalkiisanay ka baqayaan. Walxal huwa shaygaasuna waaqicun mid ku habsanayo ku degaya uu yahay bihim ayaga. Waaladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey, waa mubtade, waladiina wa camiluu sameeyey alsaalixaati acmaasha wan wanaagsan, fii rawdaati ljannaati baa khabarka dhacaya, jannooyinka beerahooda dhexdiisa ayay ku sugnaanayaan. Lahum ayaga waxaa u sugnaaday maa wax allaala wixii yashaa'uuna ay doonaan cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa. Daalika arrinkaas oo wax allaala waxay rabaan oo caqliga uusan suuraysan karin ah in la siiyo, rabbigood agtiina lagu siiyo, huwa asaga alfadlu, ixsaan iyo wanaaga, alkabiiru ee weyn. Daalika kaasi isla asagii baa la ishaaray oo bishaaradaa ah, alladii kii weeye yubashiru uu ugu bishaaraynayo Allaahu alle cibaadahu addoommadiisa, alladiina addoommadaasoo aamanuu xaqa rumeeyey oo wacamiluu suubiyey alsaalixaati al acmaal acmaashii asaalixaati ee wan wanaagsanayd. Qul nabi Maxamedow waxaad dhahdaa, laa as'alukum idin weydiisan maayo calayhi diintan gaarsiinteeda ajran wax mushaar iyo joornaato ah, ila almawaddata jacayl maahane, fil qurbaa dhowaansho Ilaahay aad u dhowaataan aad igu jeclaataan, wax kale idin weydiisan maayo. Waman ruuxii yaqtarif sameeya xasanatan wanaag oo kasbada, iqtiraafku waa iktisaab, qofkii kasbada, nasid waan u kordhinaynaa lahu asaga fiihaa wanaaggii uu sameeyey dhexdeeda xusna wanaag. Ina Allaaha alle ghafuurun alla dhaafid badan weeye dunuubta, shakuurun alla shukrin badan weeyaanoo wax yar oo camalaad intaad la timaadid buu wax yar oo wax badan oo abaala ku siinaya. Daalika aladii yubashiru llaahu, bishaarada waxaa la yidhahdaa qofka jirkiisa oogadiisana la yidhahdaa bishaarada.
Waxaa bishaarada sidaa loogu magacaabay qofka jirkiisaan oogadiisaan guud waxa ka muuqda bishaaro loogu magacaabo. Qofku markuu faraxsan yahay iyo markuu murugaysan yahay labadaba jirkiisa way ka muuqataa. Soomaalidu waa iga yidhaha wardhafoor buu ku yaallaa. Qofku markuu kaa hor yimaado inuu qofkaasi faraxsan yahay wejigiisa ka muuqan, inuu murugaysan yahayna wejigiisa ka muuqan. Qolyaha mu'miniinta ahoo iimaanka suuban iyo camalka saalixa laga helay, Ilaahay wuxuu u bishaaraynayaa bishaaro farxaddeeda iyo reynreynteedu indhahooda iyo wejigoodaba ay ka muuqatay jirkooda oo dhan. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, suuraddani waa suura makiya. Nebi Moxamed qolyihii gaalada habaa leeyahay waxaad ku dhahdaa waxay iimaanka u qaadan la'yihiin oo towxiidka u qaadan lahayihiin. Hadday ahaan lahayd xoolo la weydiiyey waaba loo cudurdaari lahay, waxaa la odhan lahaa war xoolaha laga daayo. Laakiin ambiyadii Ilaahay baa meel walba waxay la taagnaayeen mid walboo lasoo diro, laa as'alukum calayhi min ajri, waxaan aan idiin sheegayo wax shardi xoolaadoo ku xidhani ma i jiraan, xol idinkagama rabo. Sababtu waxa weeye waxaan inuu nebigu dadka gaarsiiyo waa fariin Ilaahay usoo dhiibay kitaabkan qur-aanka ahoo waajib bay ku tahay. Waajibkii Ilaahay ku saaray haddaad wax ku xirto oo tiraahday haddaan la isiinin dhula ka dhici mahayana, mushkiladeeda leedahay, waxba idin weydiisan mahayane. Qaybtan ku saabsan ila almawaddata fi lqurbaa bay culimmadu aada isugu khilaafeen ujeeddada laga leeyahay. Qolyo waxay mareen waxaan idin weydiisanayaa inaad inta islaamtaan aniga adiga aniga idinka waxa idinka dhexeeya ay noqoto qurba oo taqarub ilallaahi ah, Ilaahay darti inaan isku jeclaano, dhowaanshaha Ilahay aan u dhawaan inaan isku jeclaano, taa unbaan idinka rabaa maahane xoola idinkama rabo. Tafsiirkaas waa tafsiir. Tafsiir labaad baa wuxuu ka hadlayaa alqurba waa qaraabanimo. Anigu xoolo iyo hanti idinkama rabo, laakiin ila almawaddata fi lqurba waxaan idinka rabaa dee jacaylkii iyo naxariistii iyo toolnimadii iyo ehelkii inaga dhexeeyey ayada waan idinku leeyahayoo haddaad ra'yi ahaan igu khilaafteen dad i fogeeyo i colaadiyo ila dagaalamaha noqonine, bal qaraabada ilaaliya. Aniga idinkana qaraaba idinka dhaxaysa inaga dhaxaysa, aniga waxba yaan la isina, laakiin dadka qaraabadiina oo aniga igu xeeran ehel ahaan u xiriiriy. Oo markaa laga wado dadkii nebiga ehelkiisaha sala allahu calayhi wasalama in wax la taro. Nebigu asagu sadaqada ma qaadan jirin sal allahu alayhi wasalam. Labada tafsiirba culummadu way tilmaamaan. Waman yaqtarif xasanatan, qofkii wanaag shaqaysta, Ilaahay wuxuu tilmaamay nasiid lahu, waan u siyaadinaynaa. Ziyaadadu meesha ugu yaroo ay ka bilaabatana waa in 10 jeer lagu laban laabo. Man jaaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Wixii intaa ka badan boqolaal, malaayiin, ilaa adcaafin kathiira, ilaa laalaabyo tiro badanoo Ilaahay mooye cid kale ayna garanayn. Ilaahay ayaddaa wuxuu ku gabagabeeyey ina Allaha ghafuurun shakuur. Labada erayba mubaalaqa ku jirta oo culummada luqadu markay ka hadlahayaan awsaanta sarfiga iyo naxwaduba ka hadlaan, ghafuur iyo shakuur labaduba waa mubaalaqo. Waa mid aad dunuubta u dhaafa, aad buu dunuubta u dhaafaa. Waa shakuuroo waa Ilaahay shukrin badan oo wax yar oo camal aad inta la timaadid buu wuxuu ku siinayaa wax badan oo abaal iyo thawaab iyo ajar ku siinaya. Ilaahay kaliyaana laga helaa. Dadka bani aadamka waxaa lagu yaqaan qofkii dembi ka gala inay fogeeyaan, la collaytamaan, laakiin Ilaahay kii dembiga ka galo wuxuu ku leeyahay waan kuu dhaafayaa, weliba dhaafid badanaan ahay, iisoo noqo, iisoo noqo. Inagu laakiin waa isfogeynaa, kaarkaan iska gubnaayo, waa iscolaadinaayo, waa isku xamanaayo, Ilaahay haadaan kaa turbaa isndhana, waa sii fogeynaa qofka. Haddaba Ilaahay baa khalqiga kaaga naxariis badane, diintiisa ha ka fogaani. Daalika kaasi alladii kii weeye yubashiru ugu bishaaraynayo. Daalika kaas dee waxaa inoo soo dambeeyey lahum maa yashaauuna cinda rabbihim fii rawdaati aljannaati baa inoo soo dambeeyey. Daalika kaasi alladii kii weeye yubashiru ugu bishaaraynaya Allaahu alle cibaadahu addoommadiisa. Ficilkaa Ilaahay uu sameeyo adiguna intaad ku dayatid ruux bishaaro xambaarsan oo bulshada markuu la kulmo bishaaro usoo gudbiya noqo. Aladiina kuwii ayuu Ilaahay addoommadaas, aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, cibaadahu addoommadiisa, aladiina kuwaasoo aamanuu xaqa rumeeyo wa camiluu suubiyey asaalixaati acmaasha wan wanaagsan. Qul waxaad dhahdaa Nabi Muxamedow, laa as'alukum idin weydiisan mahayo calayhi tabliiqan iyo diintan aan idin gaarsiinayo ajaran wax xoolaa idinku weydiisan maayo. Ha horeyna idinkuma weydiisan, haddana idin weydiisan maayo.
Ila almawaddata, jacayl maahane, filqurbaa, dhowaansho Ilaahay aan u dhowaano, aan isku jeclaana maahane, wax kale idinkama rabo. Waman ruuxii yaqtarif kasbadoo shaqaysta xasanatan wanaag, nasid waan u kordhinaynaa lahu ruuxa fiihaa wanaaggii dhexdiisa xusnan wanaag. Wanaagga aad samaysay, inuu waxaad samaysay wanaagsan yahay, waxyaalaha lagu garta waxaa ka mid a wanaaggu wuu isdhalaa, wuu tarmaa. Waddada wanaagsan mid kale kuusii dhibaysaa kasii wanaagsan. Ina Allaaha alla ghafuurun, alla dhaafid badan weeye, shakuurun ee shukrin badan. Am yaquuluuna, ma waxay leeyihiin, iftaraa, Nebi Moxamed wuu uuntay, calallaahi alla dushiisu kadiban, been ku uuntay miyay odhanayaan, ku abuurtay? Fa in yasha, hadduu doono, Allaahu alle yakhtim wuu xirayaa, wuu adkayn calaa qalbika, qalbigaaga dushiisa, oo dhibkaa ay kuu geysanayaan oo ay leeyihiin Maxamed baa beenaale ah, baan qalbigaaga waxaan ku adkaynaynaa inaad sabarto aad adkaysatid. Wayamxu wuu tirtirayaa Allaahu alle albaatila, baadilka ay lahaayeenoo ah Nebi Maxamed baa beenaale ah, ayadana Ilaahay baa tirtiraya. Wa yuxiqu wuu sugayaa alxaqa, xaqa oo bikelimaatihi, kelimooyinkiisa uu soo dejiyo, nebigiisa ku soo dejiyo qur'aanka ah ayuu Ilaahay ku sugayaa. Innahu alle caliimun, Ilaahay aad u yaqaano weeye, bidaati suduuri, bilkhaslati, arrintii daati suduuri, laabaha u saaxiibka ahayd. Ayib, wa huwa alle alladii kan weeye yaqbalu aqbala atowbata, towbada iyuu ka aqbalaa can cibaadihi, ay min cibaadihi, addoommadiisa gobol ka mid a. Wayacfuu wuu cafiyaa, wuu tirtiraa, cani sayi'aati, xumahana wuu tirtiraa. Wayaclamu wuxuu og yahay maa waxa tafcaluuna aad samaynaysaan. Wayastajiibu Ilaahay wuu ajiibaa aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyo wacamiluu sameeyey alsaalixaati, acmaal wan wanaagsan. Wayasiidu wuu u kordhiyaa hum ayaga min fadlihi, ixsaankiisa iyo fadligiisa wuxuu shaqaystay ay waxay shaqaysteenbu wax ugu daraa. Waalkaafiruuna kuwa gaaloobay lahum ayaga waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaabkaasoo shadiidun aada u daran. Qolyaha gaaloobay Nebi Maxamed bay ku been abuuran jireen sala Allahu calayhi wasalam. Weliba kuwii Nebi Maxamed soo gaaray ma ahane, weligood gaala dhaqankaasay lahaan jireen oo ambiyada Ilahay bay ku been abuuran jireen. Weligood saasay lahayn mada taariikh. Rasuulka Ilaahay soo dira Nebi Nuux baa ugu horreeyey, Suuratulcaraaf baan kusoo mara, ayagoo ku haya inaad beenlow tahaan u malaynaynaa, beenlow inaad tahay. Waxaan soo marray ayagoo ku haya wax aadna dheer tahay lama arko. Waxaan soo marray ambiyada Ilaahay ayagoo odhanahaya waad waalantaho, madaxa lagaaga jira. Nebi Maxamed baan soo marray ayagoo ku haya waa waalanta, yaa ayuha aladii nuzila ilayhi dikru innaka lamajnuun, waad waalanta. Fircoonna saasuu lahaa asna, ina rasuulakum aladii ursila ilaykum lamajnuun, war ninkaan Muuse maskaxdaa looga jira, saasuu ku hayay. Wax kale hadday kuu waayaan gaaladu, wanaagga aad samaysay laftirkiisa waxay ka dhigayaan ceeb. Wanaag soo salaad ma tukatid, ayaday kugu ceebaynayaan. Soo maynaan soo maray Nabiyullaahi Luut oo qolyo khaniisiina ku haya war khaniisnimada iska daayo, gabdhaha guursada, ayaguna ay leeyihiin akhrijuu aala Luuti min qaryatikum inahum unaasun yatadaharuun. Nebi Luut wax kale laguma haysto, ficilkan suuban oo raggu inay isguursadaan ah ayuu ka soo horjeedaaye, magaalada ha laga tarxiilay leeyihi. Wax Ilaahay abuurto ay ku haystaan dembi waa u waayeen kaleeto, keliya khaniisnimada iyadu ka soo horjeedaa bay leeyihi. Marka dembi kale hadday kuu waayaan, wanaagga aad samaysay laftirkiisay dembi kaaga dhigayaan. Asagaad argagixiso ku noqon, asagaa lagugu eedayn, asagaa lagugu maxkamadayn, asagaa lagugu dilin, aqoonsiga lagaga noqon, lagugu tarxilaya, dhib lagugu geysanaya. Nebi Maxamedna ambiyadaa Ilaahay ayuu ka mid yahay calayhi salaatu wasalaam. Sidaa ogeed baa waxaan soo marra maa yuqaalu laka ilaa maa qad qiila lirusuli, wixii rususha Ilaahay lagu yiro unbaa adigana lagu odhan. Ardaashu weligood si xun bay ambiyada Ilahay ula dhaqmi jireen. Saaxirun kadaab bay nabiga kula hayaan, waa faalalow haddana beenaala ah. Ayib, markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay fain yasha illaahu yakhtim calaa qalbika, Ilaahay hadduu doono qalbigaaga Nebi Maxamedow markay ku caayaan, qof bani aadamaa tahay oo bani aadamka caydooda way ku saamayn, Ilaahay baa qalbiga Nebi Maxamed adkaynaya sala Allahu calayhi wasalam inuu taxamulo oo u sabro u adkaysto. Kow, baadilkan iyo beentan ay sheegayaanna inuu Ilaahay zuuliyo. Sidaa ogeed baa nabigeenu xadiid wuxuu ku sheegay cayda ay caayayaan Ilaahay baaba iga difaacayaba. Ayagu waxay caayayaan oo ceebeynayaan qof loo yaqaano mudamam, aniguna Maxamed baan ahay bi.
Muxamedna waa maxay? Ammaantiisu kay badnayd, magacaygaaba saasa buu. Laakiin waxay caayayaan saaxir, kadaab, mudamam, waxaas magacaasna ma lihi, shuqul kuma lihi. Ilahay baa difaacaya marka subxaana. Ayib, wayuxiqu llaahu alxaqa bikalimaatihi, kalimaadkiisa sharciga ah iyo kuwiisa kownigaaba Ilaahay wuu sugayaa. Innahu caliimun bidaati suduur. Bidaati suduur waa maxay? Qalbigaaga waxa ku jira oo aan intaa caawa masaajidka kula fadhidaa qofna kula ogeyn, Ilahay keliya, Ilahay keligiis baa og, wax ka qarsoon ma leh. Hadduu qalbigaaga waxa ku jiro weli afka aadan soo marin og yahay, waxaad indhe iyo dhege iyo af iyo adin ka samaysay maxaad u malaynaysaa? Bannaanka aad la soo taagan tahayba waxba kama qarsoon. Ilaahay dadkiisa wuxuu dareensiinayaa naxariista Ilaahay waasicnimadeeda. Khaladaad baa inaga dhacaya, markaasuu wuxuu ku leeyahay: wahuwa aladii yaqbalu towbata can cibaadihi wayacfuu can asayi'aat wayaclamu maa tafcaluun. Waa saddex qodob. Qodobka koobaad, towbaddu aqbalaa. Intuu doonay dembigaagu ha la ekaado, ha weynaada, ha yaraado, taariikhda dembigaasu uu kula socday ha dheeraato, hase gaabnaato, mar haddaad Ilaahay u toobad keentay toobad saxa, Ilaahay wuxuu ku sifaysan yahay qaabil towb, qaafir dembi wa qaabili towbi, shadiid alciqaabi di towli. Soo maynaan soo marin? Yaqbalu towbata can cibaadihi. Cibaadkaas waayo gaal iyo muslim waa isla soo gelayaan. Ashaddu naasi kufran hadday toobad keenaan oo Ilaahay u noqdaan, Ilahay toobadooda wuu aqbalaya. Ilahay toobadooda wuu aqbalaya. Weligaa marka naxariista Ilahay ha ka quusanin. Malaayiin sana haddaad Ilaahay caasinaysid oo aad toobad keentid, oo markaad Ilaahay waa kuu toobad keenay tiraahdid naftu kaa baxdo, malaayiinkii sanaba Ilahay waa kaa dhaqaya. Toobadii aad toobad keentayna wuxuu kaaga dhigaya ajarkeeda mid weligeed kuu jirayoo baaqi kuu noqonaya. Waa Ilaahay marka aan ku soo marray, dalika huwa alfadlu alkabiir, fadligiisa iyo ixsaankiisa ayaa weyn. Wayacfuu can isayi'aat. Ma maqasheen cafal athar? Icfaa waxaa loo yaqaanaa markaad maro dheer qabtidoo jidka maraysid, maradaasaa waxay tirtiraysaa raadkaaga, dembigii aad gashay raadkiisii baaba Ilaahay tirtirayaaba. Wayacfuu can sayi'aat, qaab sayi'aadku waa xumihii, icfuhuna waa maxay? Dembigii baa lagaa tirtiraya, nag xalay dhalay Ilahay baa kaa tirtiraya markaad toobad keentay. Wayaclamu maa tafcaluun, waxa aad samaynaysaan Ilaahay wuu ogyahay. Ereygaasu laba macnuu leeyaho, mar hanjabaad buu noqon karaa la inoo hanjabayo, marra wuxuu noqon karaa dhiirigelin khayrka lainagu dhiirigelinayo. Hanjabaad buu noqonoo haddaad xumaato samaysid, wayaclamu maa tafcaluuna, waxaad samaynaysaan wuu ogyahay, abaal xun baa ku daba yaalla. Marra waa dhiirigelinoo haddaad wanaag samaysid ama niyeysan tahay, wayaclamu maa tafcaluun, waa bishaaro iyo khayr ayaduna. Wayastajiibu aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat. Haddaad ahluliimaan tahay, aayaddan waa kuu bishaaraynaysaa. Waxay kugu bishaareen Ilahay inuu ku ajiibayo. Baahanaa tahay, dhan walba faqri baa kaa haysto, faqri daatiyahoo kugu lamaanoo kugu dheggan baa jira. Ilaahayna aayaddan wuxuu kuu ballanqaaday inuu ku aqbalayo kow, weliba wayasiiduhu min fadlihi, fadligiisana uu kuu siyaadinayo. Waxaa laga yaabaa Ilaahay wax yar intaad weydiisatid wax badan inuu ku siiyo. Wax yar baad weydiisanaysaa, wax badan buu ku siin, sababtoo ah fadliga Ilahay baa wax walbeeta ka weyn, raxmaddiisaa ka badan ciqaabkiisa, caradiisa iyo Ilaahay cafintiisaa badan. Sidaa awgeed Ilaahay aan barino, baryada Ilaahay aan badino. Haddii baryadii aad arki weydidna, macnaheedu maaha inaan laga aqbalina, waa soo daahi kartaa. Ama waxaa dhici karta dee Ilaahay mar walbeeta ballankama u baxee, mar walba Ilaahay ballankama marra kama bax macnaha, ee adaa wax si kaa yihiinoo aan istaahilin in wax lagaa aqbalo, adaa wax kaa khariban yihiin. Ayib, amaa gaalada soo maa, waalkaafiruuna lahum cadaabun shadiidun. Gaalada Ilahay wax ma ka aqbalaa? Ayaga laftirkooda waxbuu ka aqbalaa marar badan. Waan soo marra, shaydaan baan soo marra ku haya Ilaahyow ilaa inta maalinka la iska soo saaraya ii kaadi. Ilaahayna u yiri waa kaa yeela. Soo maynaan soo mar? Waxaan soo marra gaaladu markay badda iyo meelahaas maraakiibta fulaan oo halis dareemaan, dacawu llaha mukhlisiina lahu ddiin falamaa najaahum ila albari, Ilaahow, Ilaahow, keligaa, keligaa. Markaasuu Ilaahay ka aqbalayaayo ama meel bannaanku uga saarayaa baddi bay haddana ku noqonayaan, dhulka lala goyn mahaya, weli waa sii nool yihiin. Waa fadli Ilahi subxaanah. Am yaquuluuna, ma waxay leeyihiin, iftaraa, wuu been uunta, wuu uuntay ama wuu samaystay, calallaahi alla dushiisa, kadiban been. Fa in yasha, hadduu doono, Allaahu alle, yakhtim, wuu xirayaa, calaa qalbika, qalbigaaga. Sida ay sheegayaan hadda tafsiir labaad baa wuxuu yahay, haddii loo mari lahaa oo Nebi Muxamedow Ilaahay aad ku been abuuran lahayd, Ilaahay baa qalbiga ku kala goyn lahaaba.
Laakiin maba dhacaysaba inaad Ilahay ku been abuuratay. Wayamxu, wuu tirtirayaa, Allaahu alle albaatila, waxaa xun oo baatilka ah. Wayuxiqu, wuu sugayaa, alxaqa, xaqa, bikalimaatihi, kalimaadkiisa. Innahu alle caliimun, alle aad u yaqaano weeye, bidaati suduuri, waxyaalaha laabta u saaxiibka ah oo qalbiyada dadku ay ku qarinayaan. Wa huwa alle alladii, allihii weeye, yaqbalu, aqbala, attowbata, towbada, can cibaadihi, addoommadiisa ayuu ka aqbalaa. Wayacfuu, wuu tirtiraa, can isayi'aati, xumaha. Wayaclamu, wuxuu ogyahay, maa waxa tafcaluuna, aad samaynaysaan, shariya khayrba. Wayastajiibu, wuu aqbalayaa alle, oo faacilkii waa Allah, damiir mustatira, aladiina kuwa aamanuu, xaqa rumeeyo, wacamiluu, suubiyey, asaalixaati, acmaasha wan wanaagsan. Wayaziidu, wuu u kordhinayaa, min fadlihi, ixsaankii. Waalkaafiruuna, kuwa gaaloobay, lahum, ayaga waxaa u sugnaaday, cadaabun, cadaabkaasoo shadiidun daran. Wallahu aclam. Sala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamed.